Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waliba iyo kulanka weeladana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankaasi oo ka meel mariyayeen siyaasadda dalxiiska dalka oo xukuumadda iyo hangudbidii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ansixiyowka siyaasadda kureeda shirka golo waliba uu soo gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, walibana sidaas haatoo lanku hadlay horumarka lagu sameeyay sugowka amniga, dhamaystirka dastuurka iyo barnaamijka deyn afinta. Wasaaradda amniga oo golo iyo hangudbiday warbixin amni oo faahfaahsan iyo waliba ka caddeeyana tallaabooyin sanadkan laku deeri waana laku horseeday natiijooyin faylana laku deeri, walibana hoosan dhiyay qaraxyadii argagixisada iyo injaysidaayeen Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay ummado Soomaaliyeed iyo kahaayeen markii la barbardhaga sanadkii hore ee 2018-kii. Guulo wasaaradda sheegtay waliba iyo kooyahayana qorshooga tubto amniga iyo cadaalad oo sidii lanka tirigaliyo hergelen iyo wada shaqeeyo ka dhammaan hay'ado amniga iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA xoog iyo saar sugowka amniga iyo waliba yeesheentay intii ciidamada xoogga iyo haan booliska iyo gududan gudo magaalooyinka iyo howlgal dagaalan iyo la sameeyeen kooxda argagixisada ee nabadiidka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq Ali ayaa waliba markii kulanka dhamaaday uusan la hadlay saxaafaddu walyaabo ay kulanka muhiimadda ajandho uusan ku warbiye.
Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya in meel wanaagsan uu marayo, Febraayo go'aanka ugu dambeeya la qaadan doono, rajo aad iyo aad u weynna ay jirto in dalka laga cafiyo guud ahaan deynta. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo bandhigtay tirakoobkii ay ku hayeen shaqaalaha rayidka oo wejigiisii saddexaad marayo. Waxyaabaha guulaha waaweyn ee la taaban karo wasaaradda ay gaadhay waxaa ka mid ah in ay samaysay xarun dhexe oo lagala soconayo shaqaalaha rayidka waxqabadkooda iyo howlaha dhammaan ee dowladda. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa waxa ay soo bandhigtay geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo bandhigeen guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda wax u qabsoomay, sidoo kale caqabadaha kuga horgudboon, waxayna muujiyeen bilowga sanadka 2020 ee nagu soo fool leh in ay dhammaystiri doonaan dib u eegista dastuurka, ayna soo dhammaystiri doonaan wax walba oo ka dhinna.
Wasaaradda arrimo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goloya la wadaagtay qorsho qaabyatirowka dastuurka iyo waliba yaha bandhigtay qiibo oo ku hirsan dhamaystirowka dastuurka iyo caqabado horyaala, walibana wasaaradda rajo fayliya ku muujiday ha gabagabeeyowka shaqada qabyatirowka dastuurka. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.